Marka wuxuu dhahayaa
Waxaas iyo waxaasa u baahanahay, u sheeg. Maba la wacayna, yacni way la isla socdeena, wax yar bay kasoo horreysay, guriga nagu dhegan bay deganeydba, yacni isku apartment
Waa maamo khaniisadoo gabdhaha gada, waa gartay.
Adiga sidii hadday ahayd, waxaasuu ninka rabaa, ninka saanuu rabaa, ninka inaad dukaan aadid ma rabo, ninka inaad taleefon ku hadashid, taleefon inaad haddaa qaadatid, ninka wuxuu moodaya inaad niman kale la hadlisid buu moodayaa. Saasay igu dhihi jirtay, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga waxaan ku iraahday suuliga banaanka aadaya, albaabka fagsiya, waa cararay. Rabadaan bay ahayd.
Okay, maya, sug sug. Marka adiga habeenad ugu horreysay ninku ma ku naagaysta?
Haa, afar saddexdii habeena u horreysay.
Muxuu sameeyey ninku?
Ninka maamadu u yeeraayay, gabadhaan naagteedii weeye, inaan la raaxaystaa ka rabaa camal.
Waa gartay.
Jalaq walaqdaa sameynaynay. Kadib saddexdii habeen jalaq walaq caadiyaa sameynaynay. Kadib habeen afraadkii wuxuu dhahay saasaan rabaa, tuugaa rabaa.
Inaan simikaarka dambe u bedesho baasha.
Haa.
Waa gartay.
Ani waxaa ku dhahay suuligaa gelayaa aan dhahay, waa cararay. Marka suuliga banaanka aadayaabaa dhahay, waa cararay marka.
Sug, dibii celi. Marka yaa ninka kugu meheriya adi?
Ninka waxa igu meheriyey walaalkay iyo adeeraday.
Iyo adeerada iyo habartii waday ninka?
Haa.
Muxuu ahaa qorsheyno marka? In lagu kaxeeyo miyuu ahaa qorshuhu, ma in dukaan lagu dhiso?
In lacag badan laga qaado, in boosas uu ii gado, waxaas.
Muu gada marka boosaskii?
May.
Muxuu sameeyey?
Waxba iima sameyn.
Wax boosana ma samayn?
May.
Yaa Ilaahay rabbigiisa yaqaan. Okay, maamadan ayadu maxay u socotay? Ayadu xagee ku socotay maamadan ayada? Yaa dhalay maamadan?
Maamada Saddex gabdhood bay u bandhigtay ninka oo Maxamuud Saleebaana, middaa rabta ka dooro. Kadib anuu iga doortay ninkii.
Ninka aduu kugu yaaca?
Haa.
Marka markuu kula sameynaya jalaq walaqdan ee aad hawshiina wadataan, ma sidii ninka hore ku qabi jiro hawshiisa u gutay, mise waxyaalo ka dheeraad kugu sameeyey? Runta sheeg, ha baqin, qolka cadaaladdaa joogta ya.
Waxyaabo ka dheeraada.
Waxyaalo ka dheeraad suubiye ninka.
Iyo weydii madaxa.
In derbiga madaxa layskugu dhufto, ceejin, waxyaabahaas.
Ninku ceegu kugu
Muu la aaday meesha?
Haa. Iyo Ceejin inta laysqabanayo
Warayso adoo halkaa weydii.
Eejin haa. Gaar Romantic buu garanayaa ninkaas, caadi maaha.
tinta laysku dhigayo.
Hadduu gadaal Haa, hadduu ilaa afka kuu dhigtay oo ku jaqay, de maxaa rabtaa adi?
Ma tintu ku jeeda? Maya, sug sug, adiga sug, rabitaanka maahana, gabadha xaqdarrada ma ogole. Waa gabadh muslimada.
Maya. Cabdi, ninka cadaanka, I'm sorry. Abaayo.
Naa ninku
Aniga waxaa aragtid xubiga, adiga waxaa mataqaana caadiga u aragtid, aniga ha ila soo gelin walaale. Cabditaajir qolkiisa cadaalada u imaaday, ha igu xadgudbinina.
Cabditaajir ku
Balbalba haa, baluka marka sug, su'aal: ma ku ceejiye ninku?
Haa.
Holaxtaajiro, mudgal mudgal, holaxtaajiro mudgal, sax seedaa walaal, ku soco. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Adiga waa cararay, xaafadda hooyaa.
Ninka marka da ahaan imisuu jiro aad isdhihi kartaa markaas?
25, 30 markaas.
Adigu imise jir baa ahayd? Ma ha ooyin walaal, isteji bal, ooyinta ama dhammayso. Intee jir baa ahayd markaas adiga?
Abaayo, please ha ooyin, isdeji, wallahi alcadiim qalbiga i xanuunaysaa.
Sideed iyo toban.
Isdeji.
18.
Abaayo.
18-aa jira, 18, 19-kaa geli rabo.
Okay, waaye. Okay, bas wuu wata hawshiisii, waa lagu ceejiyey. Ceegadii kabacdina hawl kale ii samee buu ku yiri.
Haa, anigu waxaan dhahay isug, waxa yar suuliga banaanka aan wax kasoo qaadanayaa.
Waa gartay.
Albaabka iska furay, waa cararay.
Xagee u carartay? Yaa Ilaahay.
Xaafadda.
Sidii hooyadeed bay u carartay, dharka ma wadatay?
Qoladii boornada jirjiray gabadha u keenaa miskiinta.
Sorry abaayo, wallahi I'm sorry qalbigay.
Horta gabadha xagee bay joogtaa? Xagee bay joogtaa horta?
Gabadha miskiin waaye wallahi, simto waa la weydiistay.
Wallaahi meelay joogta ma weydiinba wallah.
Cabdiyo.
Gabadha soo qabta.
Waa inaa weydiisid ba meesha joogto.
Aaway, aawe Cabditajirow?
Waxay Ciise Maxamed waxay ka tahayna waa in la weydiiyo.
Haadeer.
Sawirka ninka ma haysa hadduu yahay Portland, Oregon waa la heli karaa.
Okay, gabadh waxay dhahaysaa aniga wadankaasaan deganahay, magaciisa hala ii sheego.
Innaa lilaahi wa inaa
Ninka magaciisii.
Waa weydiinaynaa horta gabadha ii soo qabta.
Soo qabta gabadha.
Suuraleyda waxaasaa ugu qornaa haa.
Suuraley soo qabsoo qalbiyey, raalli aha wallaahi waan ka xumahay.
Waa arrin aad u yaab la dhooya.
Asxaabi, 300 baa iga furo, iga dhiman, ii buuxiya kaamirada saa u furto.
Haa, kiiskaas saan u qaanta gabadhaas waa xubiqaali kaamarada soo aan ku balan.
Haa, TikTok
Ku yaaca haa gabadha haa.
Ala laakiin ninka romantic buu ahaa wallahi, Cabdiyo.
Romantiga uga soo aamuso.
Ani nimanka noocaas adduunka u jeclahay.
Anigu ceejaa jeceshaa.
Haa, madaxa darbiga laygu garaaco, aniga qoorta qabto oo ku dhago cunaha, timaha ka jiido, isjiijiino.
Xanuuntaas wasma maaha.
Yaa.
Oo siimkaarka lagaa geliyo.
Gabadha waraa gabadha ii wac, gabadha ii keena. Gabadha booskeeda maxaa?
Guys, please, 300 ii buuxiya, 1000-ka ii buuxiya, 700 baa wataaye.
Gabadha soo qabta wataa boos baan baniya.
1000-ka ii buuxiya.
Waraa holac taajirow. Maadaama adeer waddankaas aa ku nooshahay, ninkaas hadday gabadhaa run noqoto warkeedu.
Warkeeda waa la helaa, dad dhalinyaro badanaa ka aqaana oo tagsiilayaal leh Oregon.
Okay. Ninkaas muxuu weydiin karaa marka?
Gabadha soo qabo Cabdiyow, gabadha noo soo qabto please. In waa igu socotaaba.
Yaa.
Gabadhii aaway dee, Suhuur aaway?
Maxaa ugu qornaa gabadha?
Suhuurey kaale.
Gabadha hadda ka hormaayo.
Xaqa ayaan kuu dhicinaynaa qalbiyey. Wallahi waa laguu dhicinaya ninka haddaa sawirkiisa haysidna meel kastaa la dhigayaa.
Nacala nacala.
Leelhiiraan ku salaam.
Orga hadduu joogo caadi waa lasoo qaban karaa.
Maama Maama gaalxada kuwa boornooyinka u shaqeeya ayaa gacanta gabadha ku
Haa, Suhuurey yaa ku qoran. Suuraley. Suuraley, suuraley baa ku qoran, haa, suuraley.
Qofka akoonka beeca ku hayana iga rumuud garaya.
Haa, anigana 300 igaarsiiya please, kaamirada ha furtee, ani kees baa wata anigaba.
150 baan ka dhimana, ku yaaca.
Yaa igu yaaca.
Si ay ka u furato kaamarada. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Boqol toddobaatan.
Waraa gabadha laakiin caadi maaha wallaahi, waa ka helay waxaas.
Socda.
Suhuurey soo qabso, suuraley soo qabso, qalbiya ilaah khayraa ku siiye, kaalay way way.
Wallahi waa ka nac walaa qalbiga xanuun wallahi.
Wallahi qalbiga i xanuunay. Waxay tiri boos in waa la ii gada waaye, laakiin booskiina uma gelin, ninkiina waa ka dhaansaday. Khaniiska khaniisku kala jirin calad baa ku dhacday.
Nacala khaniisada ku habarta habar.
Gaal Uftada cadle oo xataa xarka iska masiixin.
Ma reer bari bari buu ahaa barida raadinaya awowe? Salaamu calaykum, halay soo raaco.
Wacalaykum salaam qalbiye, soo dhawow.
Reerkii xafaayadda miyuu ahaa ninka barida raadinaya? Muxuu ahaa mise reerkii saliidda?
Waaba nin cunaa dadka ku dhagayo ya.
Tuubaraac maa bilowda?
Maya wallaahi, ani ma wadi, waxaa wadaa Queen Madiido.
Waraa horta hol taajirow, adigu Soomaali ma yaa ka tabrada?
Aniga MJ brother.
Waa wareey. Oo gabadha maxaa u dejin weysa haddaad ceem jeeta?
Ma waa la ogaanata aday kiis ku keensata maahano.
Wuu ku socday sheekada iyo wad buu soo qoray, maarki miya?
Wallahi neeray leh oqaysta.
Nin xaajada raadinaya
Ani waa idin dhegeysanaya koodhe, feere feere feere, ani maanta dhan waa idin dhegeysanaya koodhe.
Qorayay. Ku soco Cabdi Cabdilibaano.
Wasmada gabadh iska laha Ila adeer sugdee hadalka dhamaysan.
Gabadhan gabar hadda ka hor imaan jirtay ma aha miyaa qolka?
Waa way nala joogi jidha haa sida sida abtile.
Ha. Gabadha wasmada ee ka sheekeynaysay waa wasmo wasmooyinka ka duwan. Taabuu yaa la lahaa, taabuu.
Ceega lagu qabtay.
Ceejida, katiinada, silsiladda dabada gabadha in laga fuulo waa taabuu. Ninka markuu naagta xirxiro, uu garaaco oo lub iyo dibyo uu iskugu xiro, isagoo galmo ku suubinayuu garaacaya. Haddana markay gabadha ooso oo si caadi ee u hooso ayaa dareemihiisa waxay u sheegayaan naagta inay kacsatay. Taabuu yaa la yidhahdaa, taabuu. Gaalada aad uu ugu badan yahay.
Raaxada ugu fiicneed waaye wallaahi.
Ha, waa gabdhaha qaar.
Waxay kuu sheegi weysay Cabdiyow, waxay kuu sheegi weysay.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay. Fuusta ahayd baa leeyahay. Ciisaba ma ahayn gabadha.
Idhegeyso, idhegeyso Cabdiyo, ana waxaan ka dabageynaan waxay tahay waxba igama gelin.
Waa hadal, waa hadal.
Gabadhaas qolkayga meega ku qaadan jirta hadda ku dhasho was.
Cabdiyo, Waxa keliya kaa reebtay waxay tahay sida eyga camal foorarso inta lagu dhaho, lugaha lagu xidho, cunaha lagu xidho, ayaa futada lagaa garaacayaa.
Haa. Taabuu waa.
Abaa abaa waa yareer, hana dambaajin, hana dambaajin, waa yareer.
Wax yaro oo
Ma dembi ma jiro, waa taabuu waa.
Laaxibey laa aamus, balaaya ku qaniinte.
Ha, waxaasay ka reebtay de waa ugu daray.
Taabuu waay.
Lugaa lagaa xirayaa bay tiri, iyo gacmaha futada lagaa garaacayaa kulaha.
Taabuu. Ninka waxaa ninka waxaa
Innaa lillahi
Joogtanaysaa sidii eyga cunaha lagaa xiraa walaahi.
Ayaa mar hore cunay oo meel dan weligood soo taagnaabaa meesha jooga.
Ha, hadday soo laabanaysa taleefonkaa ka
Gabadha soo celiya bal aan aragna.
Taleefon jaajar gashanaysa.
Gabadh meesha joogta iyo qabiilkay ka tahay Ciise Maxmed labadaba weydiinaada. Ha.
Waa la weydiinaa tartiib.
Anaa qabiil shuqul kuma lehin.
Gabadhan gabadhii hadda ka hor imaan jirto horta soo maaha?
Maxaa qabiilkeeda annaga naaqus?
Marka Cabdi marka ma iska qaada aduu? Qofku hadduu ku yidhaahdo ree hebel baa, ma iska qaadaysaa kiis?
War hadday igu dhaha reer dalal baana, kiiskeeda waa qaadayaan. Wallaahi.
Adeer Macan, su-aalaa wataa.
Maaha qabiilku Daahir, wallahi qabiil muhiim maaha.
Hadday gabadha mataqaanaa Puntland ay joogto oo askar ma joogto.
Muhiimadu waxa waaye dadnimada.
Anaa qabiil kuma qaadaba kiisaskayga inta badan haddaba ogow.
Qolkan qol qabiilba maaha.
Naag Mareexaan oo la dhabay hadday jidha ha imaato, waa qaadaynaa kiiska.
Ma naag xaarquudeedii cadaalad rabta qabiilka maxay ka ogtay?
Okay, adeer macan, waan degayaa ee Kowsar soo qabta.
Hada
Gabadha
Ta labaadna waxay dhahday, maan kuu sheegaa kuwiinay, ninka wuxuu rabay lacag baan u galay, laakiin lacagtiina ma siinin. Waa inaan uga soo qaadnaa tiraab baan u diraynaa lacagta ninka cadaanka.
Feere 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 feere. Gabadha waa la Gabadha waa la iibiyey.
Wallaahi anigu aaminsana gabadhaas.
Maya, habarta laftigeeda lagu
Business waa.
Ani xataa waa aaminsanahay waxaas business waa.
samayn jiray waxaan. Habarta laftigeedaba lagu samayn jirayba.
Habarta xada
Gabadha waa la
Saasaan u malaynaya habarta laftigeeda ah.
boornooyinka jashaa gabadha gaday.
Haa.
Waa la iibiyey, waa la iibiyey.
Habartuu ka garaaci jirayba. Seebay u oran kartaa gabadhii waxay Maya.
Habarta nambarkeyga qaado, noo wac Cabdiyo. Habarta noo wac.
Maya, anigu waxaan ka yaabay, waxaa jira gabadhii waa naloo kala turjumaya. Markuu ninku xagga iga rabo, ayadaaba sheegaysay ku leedahay oo le xaggaasuu rabaa. Waxaa tay waar hooyade maxaa
Haade.
Maamada intee joogtaa? Laakiin maamada waa ul suud garaynaya, waa si fiican be.
Waa
Maamadu kaaraxad ilaahay nacay wey.
Waa taabuu.
Billahi waa ka yaaba.
Eegay.
Ma ku aragtay Cabditaajirow?
Waxbaa loo soo qora waa waray war commentiga wax la iigu soo qora ma sheegaa.
Ala Cabditaajirow.
Haa haa.
Wadamada
Commentigaasha gabar baa iigu soo qortay, gabar baa commentiga wax iigu soo qortay.
Sug sug, naga daada inaad macna commentka fiiri.
Hadda sheegaruna waaye aan sheego.
Asia. Asia
Waxa noo sheeg bal sheeg sheegtay.
Asia ma ku aragtay sanabo isku dhegdhegan?
Haa.
Ya.
Haa.
Waa taabuuga waay, dad gooniya isticmaala waxaas.
Waxaa la soo qoray gabar caana nin qabi jiraa baa gabadha qabi jiray, gabar caan caan dhalay ah.
Waa gabadhaas.
Sheekadan gabadha waxay la daba socoto annagaa sheegaynay news.
Sheega de. Noo sheega.
Sheekadan gruupka Aliine iyo Garow waa laga sheegi jiray, nin caddaana aa gabdho kala dafeynaa la yidhi. I don't know sheekadan iyo sheekadaas inay isku mid tahay.
Time waxay ii sheegtaan brother anu.
Liilaanow, gabadhii hadda ka hor imaan jirtay gabadhan soo ma aha?
Waxaan maqlay anaa kuu sheegaya Roodo.
Gabadha ani qolkaygay joogi jira, aqoon fiican baan u leeyahay.
Anaa kuu sheegaya Roodo Beerdo ninkii qabi jiray.
Ma ahana TikTok ay toos u tiri hadda ka hor arrintaa ka hadashay.
Roodo Beerdo ninkii qabi jiray baa qabi jiray baa la dhahay naagtan.
Abu hal hal haddaa u hadalna hal. Ya.
Ilmay u dhashay.
Aliina Beerdon.
Waa sax, waa Ina Beerdoon, ina Beerdoon.
Aliina mahay, Roodo. Roodo. Aliina weli gabar waaye.
Cabditaajirow.
Ina beerdoontee walaashay.
Soo qolkii Daahir imaatay maaha gabadhan?
Roodo.
Kuwii buurbuurnaa kuwii buurbuurnaa oo Garow joogi jiray.
Roodo ninkii qabi jiray baa naagtan qaba.
Haa.
Tii 15-ka milyan oo koonis oo lagu dhufanayo.
No, Ramlo la dhahayaa Ramlo.
Haa.
Abaa hal mar sugdee, hal mar sugdee.
Haa.
Tii 15-ka milyan lagu dhufan jiray gabadh lala dhalatay aa nin caddaana aa kabi jiray arrinteeda.
Haye.
Tagtagdhanay taallaa.
Haye.
Marka gabadhan iyo gabadhaas isku case waa, ayaga dhan waa la soo ceejiyey.
Hadde awo dee Liibaanow, gabadhan gabadhii hadda ka hor qolka Daahir imaan jirta soo ma aha oo la dhihi jiray waa la xiriiriyey?
Acuudu billaahi min shaytaan. Ma No, no, no.
Weli weli adinka
Ma gabadha ani qolkaygay joogi jirta.
Weli adinka Majeerteenka maba taqaanaanba. Majeerteenka usha iyo dharbaaxada iyo qaniiyada iyo waxa way jecel yihiin waa romantic.
Gabadha soo qabo Cabdi weyne.
Oohin baa soo dhamaysanayay.
Caadi waa qalbiga.
Okay, walaasha, dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso walaalay. Qolkan waa qol cadaalada, cidna ha ka baqin, qabiil ma lahan. Annaga qabiilkaaga shuqul qabiilkaa inaa ii sheegto hataa ma rabin.
Xaggee joogtaa horta hadda? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Koos waa lagu ceshan la ma.
Ha sheegin haddii amni jiro, ha sheegin, hadalkaaga wado. Ninka ku qabi jirana waxaana loo sheegay nin caana waaye oo naag caana qabay. Waxaasoo dhan adeer iyo dilaac cidna ha ka baqin. Qolkan cadaaladii oo
Sheekada xagee bay maraysay?
Sheekadu waxay kuu maraysay ninkaan Mood gala, maya, mood gala.
Anoo reerka u tagay maraysay. Soo maaha?
Sheekadu waxay maraysay ninkaan inuu ku qaniinay oo uu mataqaanaa ku feeray
Sheekada markaa carartay
May, may.
oo ku dharbaaxay oo ku ceejiyey.
I know. Laakiin sheekadu waxay maraysay anoo ka cararay.
No, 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 no.
Carartay markuu sheekada meeshaasay maraysay Cabdi naga saasay maraysay noo wad qalbiye.
Maya, adoo ka carar, maya, dib noo celi. Markii horta Ma inuu ku ceejiyey bay maraysa horta. Mabaan sheegnaa anagu halka wado naga baqin.
Bes, goorta intaas, goortaan ka diiday, goortaan inta meeshii oo idiin sheegaya, goortaan ka diiday, wuu i ceejiyey.
Ceeb kuu qabta?
Haa, barkin buu igu ceejiyey.
Waa garta.
Barkin buu igu ceejiyey. Anigu waxaan idhi jikadan wax ka doonanayaa. Goortaa ka farabaxsada, islaanta iga fujisay, war gabadh dhaaf, gabadh dhaaf igu ku dhahday. Wuu iska dhakay dhaafay. Hadhowtadii waa furayaa, waa furayaa camal uu ku dhahay ayada, ma fahantay? Ayada ii sheegtay, gabadheeda aan saaxiib ahayn baa ii sheegtay.
Waa garta, waa furayaa.
Haa, waaba furayaa camal. Anigu waa cararay, waa cararay, xaafadda hooyaa tagay. Waxaan soo istaagay, ninkan cawo ma rabo, maalin ma rabo, habeen ma rabo, subaxna ma rabo.
Si fiican.
Gabadha curadeenna ayoo noogu weyn baa waxay dhahday, naagtaan marba nin iska furfurayso oo aan dhahayso nin ma rabo, banaankaa soo istaagayso, labada gacmood iyo labada lugood baa uga xiraynaa bay dhahday, ma fahantay?
Ninka?
Haa.
Waa garta.
Aniga markaas saas ay igu dhahday, uur baa lahaa, waa cararay, magaalada aado, waa laysoo qabtay, waa laysoo helay.
Isla markiiba uur baa yeelatay?
Uur baan yeeshay, haa, layga helay.
Ma ninka caddaankaa baa uur u yeelatay?
Haa.
Waa garta.
Waa laysoo qabtay.
Haye.
Waa laysoo qabtay, waxaa lay keenay, waa laysoo qabtay, xaafadii waa lay keenay. Naaya, reerkaaga iyo ninkaaga dhaqoo ku laabaa laygu dhahay.
Ninkii cunka caddaanka?
Haa, anigu waa diiday marka.
Waa garta.
Asaga wuu iska laabtay, Afrikadan buu miyuu aaday, ma meeshiisibuu ku laabtay, ma sheegi karo. Wuu baxay kolba, magaalada wuu ka baxay.
Waa garta.
Magaalada wuu ka baxay. Aniga warqada islaantiiba waxay dhahday, ma maqalaysaa, intay soo wacday iyadoo 2 bilood kasoo wareegtaa, ninkii laba dalaaqadood buu kuu soo diray.
Ninkii la sirgiisa caddaankii?
Haa, ma laba dalaaqadood buu baan ku furay miyuu dhahay? Haa, okay, haye, waayahay.
Waa garta.
Ninkii wuu iska baxay. Fool baa i qabatay, sagaalka iyo bilood baa la gaaray, fool baa i qabatay, isbitaal Carafaad baa lay geeyey.
Waa garta.
Isbitaal Carafaad baa ku dhalay. Isbitaal Carafaad goortaan ku dhalay oo aan 40-kii ka baxay, anigu runta serious idiin sheegaa maanta.
Haa, may ku socon.
Isbitaal Carafaadaa ku dhalay. Isbitaal Carafaad markaan ku dhalay oo 40-kii aan ka baxay, ninkii baa soo socda baa layga hor keenay.
Waa garta.
Ee ninkaaga ee niman ilmo kala aaba aabaa maanta oo dhan ma fiicnay, ninkaaga ku laabaa laygu dhahay, ninkaa lagugu celinaya.
Waa garta.
Ninkii si u soo socda gurigu imaaday.
Waan garta.
Ninkuu si u soo socda gurigu imaaday, waa laygu daray.
Isagii?
Haddana sidii oo kale dagaalkii, mar walbe, mar walba abuse-kii, dagaalkii, abuse-kii le haddana taagnaa, ma fahantay?
Waa garta. Maxaa u dhashay marka?
Haddana waa haddana ninkii mar labaad waa layga furay.
Maya, maya, maxaa u dhashay horta? Dib ii celi, maxaa u dhashay?
Wax kale uma dhalin.
Maya, ilmihii aa dhashay muxuu ahaa baan ka wadaa.
Gabar, gabar.
Gabar baa dhashay, waa garta.
Haa, ninkii mana af aqoon, ninkii dagaal, sidii wixii xaaladii shalay aan isku dagaalna soo laalaabanayso, ninkan ma iga dhaaftaan, ninkii dagaal.
Ninka ma ku weydiiya mar labaad simikaartuuga ma ku weydiista?
Isjijiid. Haa, barkinuu igu ceejiyey xitaa mar labaad.
Ma siis?
May, waa ka cararay, waa isdagaalay.
Ma ku ceejiyey?
Wuu i ceejiyey, intuu iga qabto barkin buu igu wejiga iga saaray. Maalinta qiyaame anaa la iisoo qalladayaa taas, su-aashaas.
Marka wuu ku garaaci jira markuu ku cunayo?
May, dagaal caadiyo dee oo kafool kafoolaba.
Oo beerka lagaa garaacayo?
Oo beerka la iska tumayo, laad laygu dhufanayo, la Dharbaaxayo oo alaabta weelka guriga yaalla uu hadda soo gaday uu jajabinayo, khaanadaha jajabinayo, guriga armaajooyinka jajabinayo, kalluunka qasaacadaha intuu ka furfuro daadaadinayo, weelka dhan banaanka u tuurtuuraayo, gabadha yarta intuu labada lugood iyo madaxa ku dhigo sariirta ku tuuraayo.
Waa garta. Waa goorma taariikhdaas? Waa goorma, walaal? Way ooynaysaa wallahi gabadha, wallahi. Inna lillahi wa inna
Nafisto, nafay leedahay, u kala nafisto. Nafisto loo baahan.
Ani ninkii waxaan soo istaagay. Horta maalin waxaa damca dhacday, waxaan rabay inaan mindi iskeliyo, maadaama ninkan guriga ila degan yahay, meel aan uga tago aanan lahayn, dadkan magaalada Garowe tahay ay isoo qabanayaan haddaa far qaado, inaan mindi iskeliyaa damcay horta.
Haye.
Kadib isagii wuxuu dhahay, "Soo fariiso," camal, "inta soo fariiso." Islaantaa noo turjumaysay, "Sariirta soo fariiso."
Waa garta.
Masaanaan rabnaa, saan miyay rabtaa gabadha inay marwo ku noqoto? Aniga amarkayga ma yeelayso, saan waaye, kan waaye, gabadhan aniga waxaan raba kuma dhaqmayso, aniga dukaanaana u dirin bay aadaysaa, meelaana aniga u dirin bay aadaysaa, saan waa iska baxaysaa gabadhan, every time meelaha iska warwareegaysaa. Adiga saasuu dhahay, ma fahantay?
Waa garta.
Haddana sidii kale waxaa dhahay, aniga warqadaydii baa rabaa, ninka ma rabo.
Waa garta.
Maamada hooyadaya waxay dhahay, aniga jiid aan ku jiido waa gacmo daalayse, gabadhan warqadeeda ha layska siiyo, ay dhahda, ninkan ha siiyo.
Waa garta.
Markaas warqad caadiya buu ii qoray.
Waa garta.
Isagii waa tegey, magaaladii wuu ka tegey, magaaladii buu joogay.
Waa garta.
Marka sheeka idiin soo dhaafay, ninkan markii koowaadoo aan kala harnay een kala tagnay, gabar social mediaha ku jirto buu ku xumays ahaan oo gabar wanaagsan oo social mediaha ku jirto, gabar fiicana ayuu ku xumays ahaan uu aniga igu xumaynayay, maadaama iyada luuqadana ay taqaanay, buu ku xumays ahaan u guursaday.
Waa gabadhaas.
Ina Beerdoon waaye.
Mayna Beer doontaan caankaayo oo maalin dhowto la casuumayay?
Haa.
Oo yay ahayd ayadu, yay ka ahayd Majeerteen?
Magaceeda sheeg, because way badan yihiin, magaceeda sheeg.
Waxa waaye Raxmo miyaa la dhahaa?
Amina Miya, Roodo miya, Rablo miya, kee waay?
Ramlo, Ramlo, Ramlo.
Ramluba qababa ninkan caddaanka.
Ku xumays ahaan marka aniga aan kala tagnay, yani wuxuu yidhaahday Soomaali badan baa heli karaa aniga oo ii baahan, maadaama naagtaan i xumaysay gabadhaanaa guursanaya, iyaday isguursadeen.
Oo hadda Ramlo mase makaartuuga laga garaac?
Abo, aniga taas wax kama sheegay, gabadhaas kuma xadgudbi kare ani. Laakiin aniga ku xumays aniga ku xumays ah adaa ninka haysan waayey, maamada igu tiri, aniga maamada waxay igu tiri, ninka adaa haysan waayey, ninka adaa haysan weyday, naag kaa fiican buu helay oo wax baratay buu igu tiri.
Maya dee, Ninka maxaa u dhasha marka? Gabar baa u dhashaa igu tiri, sax?
Aniga gabaraa u dhalay, haa.
Meeda gabadhii?
Sheekada waa kuu soo wadaa.
Ku soco.
Marka sida ku xumays ahaan buu gabadhaas in adeertay haddana u guursaday, ayadana haddana ayadiina way kala tageen. Soo laabadka weeye markii arrintaas haddana kala dhacayso oo haddana aan isku laabanano mar labaadka, marka isfahmi weyne haddana oo mar labaad sidii aan isku fahmi weyne ay dhacday oo bay tiri haddana maamada hooyaday, isfura waa haddii ay isfahmi weydeen.
Waa garta.
Markaas warqad caadi ii qoray, markaasaan kala tagnay, ma fahanti?
Meherkaagu misuu ahaa?
Waa la yaa.
Meherkaaga?
Maxaa dhahday?
Meherkaagu misuu ahaa baan ku dhaha.
3500.
Ninku muhindi bu ahaa mise Maraykan bu ahaa?
Maraykan.
Oo ma Islaam baa mise gaal baa ahaa?
Maaqan wuxuu ahaa.
Salaadda ma tukan jiray?
Soo tukanaya ma arkin ani.
Subxaanaka yaa cadiim. Bal ku soco. Maamadan kugu keentayna xaggey degantahay ayada?
California.
Okay, ii kaadi marka. Sawirkiisa ma heli kardhaa ninkaan iyo naagta sawirkeedaba?
May, ayaga ma heli karo sawiradooda because aniga ma soo maba hayaba sawiradooda ayaga, laakiin ninka YouTube iyo meel buu ku jiraa.
Ha, okay, saasaan u raadsan doonaa. Okay, ku soco marka sheekada, ii wad sheekada.
Halkaasaa maraysa.
Warqad caadiyuu marka ii qoray, warqad caadiyuu markaas ii qoray. Anoo iska wareersan.
Soo dhawo, soo dhawo. Balaag maambo adeer, soo dhawo sida.
Anoo iska
Tajiro sida.
Sheeko xun baa meesha ka socota wallahi.
Sheekada waaba loo baahan yahay, sida.
Sheekadan sheeko adag waay, magaca Ilaah waa gartay.
Waxaana hadda kala tuuraya, bal sida.
Bal ku soco.
Bes anoo wareersan oo xaaladda iga wareersan tahay oo waxaan sameeyay garan la oo maskaxdii i weynaatay oo qalbiga iga dhintay oo saddex furitaan already igu soo dhacay. Furitaankii markii hore ninka cadaanka wiilka Soomaaliga i furay, cadaanka oo laba mar i furay, saddex furitaan uu igu soo dhacay ayaa waxaan isbaranay nin Cumar Maxamuuda, Cabditaajirow.
Nin kalaabaad isbarateenba, waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Wax kalena iskuma barane, waxa isku baranay xitaa waa idiin sheegayaa maanta, Soomaaliya.
Ogaana Cabdiyo adeer.
Bal okaada adiga, maxaa tiri walaasha? Ku soco. Nin baa isbaratay.
Wax kalena iskuma barane, waxa isku baranay xitaa isaga waa idiin sheegayaa, maadaama qofka hadii waxa qalbigiisa ku jira uu sheego, waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa beentaada dambe runtaada horey u daran tahay. Runtaa hadda iska afeefanaya, iska sheeganaya, ama igu qaata ama igu naca.
Sax.
Sababtaa ninkaas lacag buu haystay, nin suuqa eelayda Garawa iskale buu ahaa. Sababta isku barana waxay ahayd faamilkii isma fahmaysiin, islama soo korin, stress iyo buuq bay kugu korbeereen. Niman badat niman ninku xumeeyey dhakada kaa saareen. Ninkaa dhaqaalu iska haystaa, beri ka maalin haddaa halkoo cunug, dhowrka cunug aa u dhashid, aa wada noolaataan, xitaa ilmahaaga baahi ma diliso, ilmuhu kaama silcayaan, waa is af taqaanaan, bal iska guursaa isdhaha. Ninkii lacagta igama hagran jirin, waxba igama hagran jirin, carwooyinkiisa u geyn jiray, kasoo labisuu dhihi jiray, wax walba ii samayn jiray, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaa dhacday ninkii faamilka waxay bilaabeen inay hoos hoos ula xiriiraan, hoos hoos ula showraan, hoos hoos ula sheekaystaan bay bilaabeen.
Familigaaga?
Haa.
Waa gartay.
Ninkii adeere iyo bay wada hadleen, adeere iyo iga doonay.
Buu kaa doona?
Haa.
Waa gartay.
Iyo walaalkay waa laygu meheriyey.
Marka hore maqodbisira ku qabta?
Maya, xiriir lay la marayaa, xiriir baa la marayaa markaas oo maaha.
Xiriir baad maraysaan, haa, isbarasho.
Haa.
Sax.
Haa.
Waa gartay.
Bes waxaa isri gurigan waa ku dhibtootay, saa arrintan oo dhan baa kugu dhacday, bal ninkan iska gurso. Ninkii faamilkii baa ninkii arrintii uu u sheegay, waa laygu daray, waa meel buu i degsaday, wuu i biilanayay. Gurigayga been ninkaas ka sheegi mayo, haddaan been sheego maanta anay aakhiro iyo adduun baan ay ii daran tahay. Ninkaas gurigayga mararka qaar waxaa la dhihi jiray saddex shaqaale hal ilmaa kuu jooga, gabadhaadana hooyadaaba kuu haysa, saddex shaqaale xaggee geynaysaa baa lay oran jiray.
Si fiican.
Adiga ninkii dumaro iyo waxbaan saaxiiba, been kuu sheegmee, naaga dhalinyaro ayo balwad isticmaalo waxbaan saaxiibo la ahaa oo xaafadda degan, balwada meelaha markay kusoo isticmaalaan fadhigayga soo seexda, qolalkayga soo seexda baan saaxiibo la ahaa. Naagihii iyo wixii baa ninkii igu diray oo u sheekeeyey oo faamilkii war khaldan laga dhaadhiciyey oo la iga geeyey.
Si fiican.
Adiga ninkan 660 digrii buu saa u wareegay.
Hal mar uu qof cusub kugu noqdo.
Haa.
Si fiican.
Ninkii wuxuu sameeyey, faamilkii uu la tashtay, gabdhahay guriga kan keenaysaa, naagay guriga kan keenaysaa buu ku dhahay. Waxay dhaheen naaga ay guriga keentay iska daaya, haddii cid u timaado, hadday banaanka u baxdo, intaba nala soo socodsiiy.
Si fiican.
Wuxuu samayn jiray dukaanka haddaan wax ka doono, wuxuu dhihi jiray 3 saacadood bay maqan tahay, saa ula socda, waa anoo adeeg ku maqan. Haddii baraf aan doonto, wuxuu dhihi jiray cabaar bay sii maqan tahay, laakiin hadda waa timid, saa u ogaada. Haddii dad iisoo laabtaan, wuxuu dhihi jiray naagaha guriga afkaa ka haya iyo niman. Hadda waa laba gabdhood baan u saaxiib la ahaa, maogtahay? Naagaha guriga afkaas ka haya saa ula socda buu dhihi jiray.
Si fiican.
Aduu saa rafaadka ugu jiray, gabar baa la tashtay. Waxaan ku yidhi, abaayoy, arrintaas ay haysato maxaan sameeyaa baa ku yidhi. Markaase waxay igu dhahday, naa ninka saas kuu xumaynayo ee faamilkaada ay dhibaatadaas kuu geysteen, ay kasha madaxa kaaga dhufteen, ee saas kuu dhibaateeyeen oo saas lagu abuse garaynayo, ninkan qof weyn baaba ay tahay maanta, ciyaal ma tihid, waxa lagaa ilaalinaya meesha ma yaalaaniin.
Weligaa wacel maada dhalin, weligaa farakhad farakh maadan keenin, weligaa muxuu adoo lagu fushan yahay lama arkin. Waxaa samaysaabay igu dhaheen, ninkan habeenkii markuu seexdo $500 baa meherkaa kaaga harsan. Habeenkii markuu seexdo halkaa kalarkaa ka qabo, mindi ku qabo, mindiday nimanka ka baqaane, mindi ku qabo ee warqadaada ka qaado.
Sax.
Beenna ka sheegi maya, wiilkayga wuxuu jiray 6 bilood buu jiray cunugay ninka Cumar Maxamuudka u dhalay.
Si fiican, mididii baa la soo booday.
Mididii baa la soo booday markuu seexday, u casheeyey oo seexday.
Haya.
Halkaasaan ka qabtay, waxaa ku idhaahday warqadayda isii iyo meherkayga inta shanta boqoloo ka dhimanayd.
Si fiican.
Horta sheeka idiin soo dhaafay, been deg deg uma fiicna. Sheeka idiin soo dhaafay, ninkii markaa isbaranay ee isguursanay ee guri degay ee uur ah u yeeshay, Xamar baa tegey. Waxaa la dhahay anoo faamilku nafta ii keeneen baaba ba anoo faamilku nafta ii keeneen baa horta dhakhtar iska tegay, Ilaahay amarkii, anoo sagaalkaygii bilood dhammaystay.
Si fiican.
Markaasaa waxaa la igu dhahay, gabadhan sadkeedu way dhaaftay, meeshaana dhakhaatiir fiicana xoogaa waaweyn ma joogaane, gabadhan Xamar ha tagtee, Xamar ha kusoo dhasho.
Si fiican.
Waa in degdega loo qalaa.
Si fiican.
Isagii mid nabadoonoo walaalkiisa aa la tashtay.
Si fiican.
Ninkii nabadoonka ahaa ee walaalkiisa ahaa wuxuu dhahay, Xamar baa kuu diraynaa.
Xaar baan kuu diraynaa. Si fiican.
Aa kusoo dheshide.
Si fiican.
Isagii wuu kasoo horjeestay arrintii walaalkiis uu dhahay, halkaana ku dhalasa, Xamar iyo halkaan waa isku mid, saan waaye, adiga abuse abuse tabtay gabadha iigu ay igu dhahday samee baan sameeyey. Markuu seexday halkaa kalarkaabaa ka qabsaday, mindi baa ku qabtay, lacagteedii meherka isii baa ku idhahay, warqadaydii baa ka qaatay.
Meherkiina wuu ku siiyey?
Yaa.
Meherkiina ma ku siiyey?
Shantii boqol oo dollar meherkayga ka dhimanaa wuu isiiyey.
Si fiican.
Muxuu ahaydo, waa tegey, Xamar baa tegay oo ilmihii kusoo dhalay.
Toos baa u baxday.
Xamar baa tegay, ilmihii baan kusoo dhalay.
Waa gartay.
Been ka sheegi maye, gabadha curadeenaayo weyn baa waxay tiri, anaa tigir soo goosanaya iyo asaga, Xamar bay igu imaadeen.
Waa gartay.
Xamartii bay ila joogeen 3 beri anoo qalan qalan baa waxaa dhacay dagaalkii hubabka madaafiicda laysku adeegsanayay oo Xasan Cali Kheyre uu dhulka ordaayaba oo aeroboorka hubka lagu dhufanayay.
Oo haddeertaan ahaa?
Haa, baa dhacay.
Ma kii Farmaajo kee wey?
Kii Farmaajo ee madfacyada laysku garaacayay, aeroboorka la duqeynayay, ee Xasan Cali Kheyre dhulka ordaayay.
Si fiican.
Aa dhacay. Abaayaa ila joogtay, hoteelaa la ii kareeyay dabka ku yaala, meeshii baa deganayn saddexdii beri. Abaayo dagaalka xabadihii iyo wixii iyo qaraxii iyo wixii bay ka baqday, ka cabsatay. Aniga hadda tigaraa la ii jaray dhahdo.
Si fiican.
Anoo xalay iyo habeenka hore, xalay iyo habeen hore oo kale anoo umulan bay maantoo kale diyaarad tigir loo jaray, naloo jaray.
Si fiican.
Diyaaradii baa nala saaray, diyaaraddan ku xanuunsaday, kuma tagay, ku sakaraaday. Aasaa meesha isbitaal layga guriga layga geyn lahaa isbitaal lay dhigay Garawaa.
Si fiican.
Isbitaalka Garawaaha baa laygu
Ya Ilaahay yaqaan.
Isbitaalka Garawaaha baa laygu daweynayay. Cabaar falaamooyin baa lay suro, gurigaa lay keenay. Sidii baan gurigii aan u joogi jiray.
Waa gartay.
Gurigii adiga normal buu iska ahaa, waa cunaayay, waa cabaayay, waa iska joogay. Faamilkii baan waxaan ka dareemay, maxaa u shukaansanaysaa, maxaa u baxaysaa, xaggee u socotaa, maxaa dukaanka xajo uga dooranaysaa, xaggee u socotaa, xaggee ka timi, kaar haddaan Golis kasoo furanayo see u baxaysaa, aniga ma qof baa ku raacaya, Siciid baan kugu daraya, Axmed baan kugu daraya, hebel baa ku raacaya, adiga abuuskii oo kale, ma fahantay, still.
Abuse dhagoolaa baa lagula isticmaala.
Haa.
Si fiican.
Adiga waxaan sameeyey, waa tashtay. Ninkii waxaa jirta, ninkii waxaan la hadlay Cumar Maxamuudka, waxaan ku yiri, boqollaan kuu dhalay, ciyaalkaada u yar, saasna kaagama hari karee, saasna kaagama tegaaye, walaalkay baa tahay, waxa igu caawin karta igu caawi baa ku dhahay.
Waa gartay.
$500 buu iisoo diray.
In Ilaahay wax siiyo qadeeyo ah. Waa gartay.
500 agtiisa waxba kama ahaynba, 500 buu iisoo diray.
Fiir, naag baa ka burburisay gurigaas quruxda badan ku jirta. Waa gartay.
500 oo iisoo diray, gaari $13 waxaa u raacay oo marketuya Gaalkacyo.
Gaalkacyaa daftir.
Haa.
Si fiican.
Gaari kalaan ka raacay galabnimadii haddana markuu 8 saaci geeyey.
Si fiican.
Waxaan tegey Xamar baan tegey, 3 beri baa jidka kusii jiray, Xamar baan tegey.
Xamar baad sii dhexistay.
Haa, oo cidna aana ka aqoon.
Waa gartay.
Xamar baa isa sii taagay oo cid aanan ka garanayn. Xamar markaa tegey, gabar murursadaayo WhatsApp group aan ka bartay baan la hadla oo Xamar iyada bes ka aqaanay.
Si fiican, murursade.
Haa.
Waa gartay.
Waxay dhahday, "Abaayo, hotel habeenkii $15 lagu seexanayo baa ku geynayaa, isagaa kuu lacag yar, isaga iska deg."
Waan gartay.
Hoteelkiiba ii qabatay, hoteelkii baa degay. Isbuuc ayadoo kasoo wareegan, lacagtii anoo cunto fiican ka cunin, wax fiican ka cunin, waa iga dhamaatay.
Waxbaadan ka cunin bay kaa dhammaatay. Waa gartay.
Wax fiican anoo ka cunin oo cunto yar iyo yani waxyaabo yaryar iyo qof jid soo maray, waa garanaysaa, shiidad ka gatayoo baatiyaal ka gatayoo hoteelkii kiradii xoogaa iskaga bixiyey ba iga dhamaatay.
Waan gartay.
Gabadhii muruursadaha waxaan ku yidhi, "Abaayo, hoteelku waa layga soo buriyey, lacagtina waa iga dhamaatay, maxaan sameeyaa?"
Waa gartay.
Waxay igu tiraahday, "Abaayo, aniga caawa meelaan ku seexiyo waa kuu hayaa, laakiin meel kale mar kale meel kuuma hayo."
Gabadhii baa ku dhahaysa murursadii.
Haa.
Waa
Guriga hooyadeedii aabaheed ba i geysay. Habeenkii waa seexday.
Waa gartay.
Habeenkii labaad markii 7 sac la maraayo, waxay dhahday, "Abaayo, annaga intaas ka badan kuma hayn karo. Hooyaday waxay dhahday gabadha ha iska baxdo."
Yaa murursado uu hantidi jiray. Waa gartay. Goy goy baa lagu goy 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 soy soy baa lagu.
Waa baxay. Guriga agtiisa meel ka baxsan, guriga agtiisa meel ka baxsan oo cabaar u jidha baan fadhiistay.
Waa gartay.
Black Mamba ay taas.
Wiil baa meesha soo maray.
Ka daa, ka daa tubaraaca. Waa gartay.
Wiil baa meesha soo maray.
Waa gartay.
Wiilkii markuu meesha soo maray wuxuu igu dhahay, "Abaayo, xagee ka timaaday?" Saan ku idhaahday arrinta dhan baa uga sheekeeyey sida igu dhacday arrinta oo dhan, maa yani inaan Garawa ka imid meelahaas, inaan nin kala tagnay, waxaa faamilkan isfahmi weyn un baa uga sheekeeyey.
Waa gartay. Wiilku muxuu ahaa?
Yo, kaamirada iska ilaali.
Wuxuu dhahay, "Anaa walaashay kuu wacaayee, taleefonkaada keen," ugu dhahay.
Waa gartay.
Taleefonkayga dhaataa shaqeynaysa, lambar caadiya iguma jiraa ku dhahay.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey waa caadi, WhatsAppkan ka wacayaa keen ugu dhahay.
Ku soco, ku soco, hadalkaaga ku soco.
Taleefonku waa taleefonkii saamsaamka ahaa ee dhexda laga tuujin jiray ee bateriga watay, weynaa ballaarnaa. Taleefonkii uu igala cararay wiilkii.
Kee kaala cararay?
Ninkii dhahay, "Walaashay baan kaaga wacayaa, taleefonkaaga keen."
Acuudu, acuudu.
Taleefonkii buu igala cararay.
Taleefankeena maxaa maqli jira? Cul ku dhaco tuuga ku hayda.
Gabadha meel looga fiyoobe.
Dhegeysta, waa idii dhamaynaya. Waa idii dhamaynaya, suga.
Albaabkii aadam waa Ku soco walaal. Subxaanaka yaa cali.
Igu dhahay, "Abaayo, abaayo, seeta fiicanta?" Arrintii uga sheekeeyey, taleefonkayga xitaa xalay in laga dafay. Wuxuu yidhi, nin mas-uul ah oo waxaan kuu geynayaa Cabdullaahi Imaan la dhaho oo dabaqa uu lahaayo isaga iyo naagtiisa deganaayeen buu igeeyey. Wuxuu dhahay, Abgaal buu ahaa, qolkaas adaa iskale, ilaa intaa magaalada ka fahmaysa ka baranaysa qolkaa deg buu igu dhahay. Qolkiiyuu igeeyey, qolkii baa degay. Maqaaxi oo asagu lahaana cuntaduu iiga dalbi jiray. Wuxuu dhihi jiray, gabadhaas waxay rabta ha loo keeno, gurigaa la iigu keeni jiray.
Hadhowtadii waxaa dhacday hadhow waxaa dhacday Cabdulaahi Iimaan waxaa dhacday gabar isagu dhala miyaa faamilkiisa miyaa qof ka mida muxuu ahaado dibadda ilmaha miyaa wax lagaga sameeyey maaqa. Adigu wuxuu yidhi looyar baan qabsanaynaa, waa kaas, annaga islaamteeda waa israacayna, waa baxaynaa, qolkaaga deganow uu dhahay. Dadna wuu igu soo xirxiray, kor iga caawiyo, maqaaxideena cuntada iga ballamiyey, liido iyo waxyaabihii baa isxiray oo isremuuf gareeyey oo isxirxiray. Nimanku igu soo xirayna waxay dhaheen maxaan kaa istafiidaynaa, kaa faa'iidaynaa camal, waa ku caawinay, intaa ku caawin karnay, waa ku support garaynay, maxaa kaa istafiidaynaa, maxaa interest maxaa noo ah aan kaa istafiidaynaa ay ugu dhaheen. Abaayo, intaan ku xalin karnay waa ku xalinay, isxalli ay ugu dhaheen.
Yaa ku dhahaya isxalle?
Nimanku Cabdullaahi Imaan igu ballamiyey, Cabdullaahi Imaan meheradiis way duntay.
Kaamirada.
Muxuu ahaa, liidoo dhan waa la xirxiray. Liidoo dhan waa la xirxiray. Maxaa interestiyo kaa faa'iidanaa bay ugu dhaheen nimanku ugu xiray macnaha.
Si fiican. Interestiga maxay ugula jeedaan macnaha? Inay ku garaacdaan bay rabaan.
Macnaha ma kuma shukaansanayno, kuma guursanayno, wax dana kaa
Lugtii baa sii socotaaye lugtiiyey.
Waa arkaya adeer, mee shaqaan ku jira, waa garta soconaya.
Interestiga maxaa noo ah macnaha kaa faa'iidana?
baa Markaan qol ku jiray, waa garta, iska wareegaya.
Maxaa Interest kaa istafiidanaa camal.
Yaa ku dhahay maxaan kaa interfiidaynaa? Waa niman meel ku xareysan baa u tagtay.
Kuwii i caawinayay macnaha oo sometimes wax iisoo dirdirayay, isoo booqanayay, nimankaas waaye.
Waa garta.
Ayagiina dibadday ku laabteen. Abaaye, annaga waana laabanay, maxaa kaa istafiidanaa, maxaa kaa istafiidanaa, kuma guursanayno, kuma shukaansano, walaalnimaa kuu caawinanay dee abaayo, dee magaalada iska dhici bay ugu dhaheen.
Magaalada go ahead, magaalada gal.
Haa.
Subxaanaka ya cadiim, waa garta.
Gabdhaha isbarbaranay, gabdhihii markaa isbarbaranay shiishad bay bareen.
Gabdhihii baa shiishada laqla tiri.
Haa.
Waa gartay.
Gabdhihii shiishad bay i bareen. Shiishadii markay i bareen, habeenka u horreysay madaxa ay xanuunay, waa ma tagay.
Habeenkii ugu horreysay beertaa xaruuneed.
Haa, waa ma tagay, madaxa ay xanuunay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday adiga sidii siday ahayd waa iskala qabsaday. Waxaan cabayay 6 bilood camal baa cabayay.
Ee shishadaada dhuuqaysa.
Haa, ani cid aan ka baqaya aniga male, runtaa iska sheegaya.
Maya, runta sheeg, runta sheeg, wixii runta kaaga imaanaysa.
Runtaa sheegaya.
Haa, landheera.
Aniga khamri ima dheerayn, wax kale ima dheerayn, jaad ima dheerayn, ma sharmuutaysanayn. Asxaabtaas tiim meel fadhiyo oo waxay cunaaniin cuna oo shiishadooda caba oo wax shukaansada, siiba dhalinyarta aan shukaansana, odayaasha shukaansada ahayn, odayaasha daalada dhammaadka ah ee 70-ka 90-ka jira meelaha.
Tabcaankaad isku yaaci jirtay.
Haa.
Tabcaankaa jiidi.
Waa gartay.
Bes hadhowtadii waxaa dhacday.
Gabadha wallaahi, wallaahi gabadha jabo, wallaahi gabadha jabaa ku dhaca. Waa naagta, waa naag geesiid.
Miskiinta wallahi.
Hadhow waxaa dhacday, hadhowtadii waxaa dhacday roobaa soo da'ay galab.
Roob baa cirka Ilaahay ka keenay.
Haa.
Waa
Anoo shiishada qolka noo camirantoo markaa ka kacnay.
Ku soco, ku soco, waan ku dhegaysanayaa, dhegtan kaala soconaya, ku soco, waxaaga dhan dhammaystir.
Haa, shiishad baa anoo ka kacnay, roob cirka kasoo daatay aad u tiro badan oo dhibca weyna. Mid baa iisoo gashay, waxay ugu tiraahday, "Naa Nimco." Saan ku iri, "Hee." Markaas Bureeqaa magacayga labaad. "Naa Bureeqa, hee, kaali, saambuus iyo leefleefo waa doonanaynaye." Aniga go' meesha yaale baa soo qaatay, horaa ka soo baxa. Firaanfirtaas, firaanfirtaa intaa ka imaaday baa dhulka ku dhacay. Mutuleel baan ku dhex dhacay, mutuleel baan ku dhacay oo isjaray lugtayda, saasay noqotay.
Halaala kada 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 ka leexa baay, ka leex, waa la xirayaa, ka leexi qalbi. Alla, kaamiradii baan kaa xira. Furo, furo baay, furo, sorry. Haye.
Lugtaydii baa saa noqotay.
Haye.
Dhakhtar Gacal baa la geeyey.
Haya.
Lugta wuxuu toli karana wuu tolay, wuxuu tuuri karo cadadkii ka jari karana wuu ka jaray. Irbad buu igu soo dhuftay, daraama doola xanuun baabi'iyaa, wuu i toltolay, wuu isku gegeeyey lugta. Guriga markaa imaado saqal dhexe la marayaan suuli u kacmaaday.
Haya.
Lugti waa iga furfuratay.
Axay ah, haya.
Sidii mara camal bay lugta ii furfuratay, dhiiggiiba habeenbarkii wax celin lahaa la waayey.
Waa garta.
Gacal 24 saac buu furan yahay, dabku ku yaalaa. Gacalkii baa ku laabtay, faashad bay isaarsaareen, lama toli karay dheheen lugtaan. Irbad waxaa la ii qoray 3 minute la dhaho oo markii lagugu dhufto gumaarka ilaa dhabarka ku wareegayo.
Sax.
Oo qalajiyo saa'id ah.
Haya.
Irbadii baa la ii qoray, gacalkii baa tegey, dhiiggii baa la iga soo tirtiray, gurigaa imaaday. 4 bil kale igu noqotay inaan soo kabsado.
Waa garta.
Faamilkayga markaan wacdo, gabadha curadeena walaashayda markaan wacdo oo hooyo waco, hooyo sometimes mar $3, $4, ani been kama sheegayay. Mar xitaa waxaa jirta lugtayda intay ka qaracantay $60 ay iisoo dirtay waa jirta, laakiin inta kale $5, $4 waa iisoo diraysa.
Sax.
Habeenkii u horreysay oo nabarkaas igaaray, cid maana lahayn, ciirsi maana lahayn, wiilal mareexaana oo aan isbarano ee igu yidhaahda, "Abaayo, magaalada waxaa uga baahatay balwad kalena ha isticmaalin, shiishadaada ku ekow. Waxaa uga baahatay magaaladaas annagana soo wadi, walaasheen baa tahay oo meesha jaamacado u joogay." Baan wacay oo lugtaydii video ahaan ugu diray.
Haya.
$350 oo lugta lagu talaayay iyo $50 oo dawadaabay iga bixiyeen.
Maasha Allah, $400. Haye.
Bay iga bixiyeen.
Nasab nasab dhalay. Haye.
Bas, aadhutadii waa soo tegay, gurigaa iska imaaday. 3 bilood bay igu noqotay, 4 bilood inaan lugtii ay kabsato, dhaawaceedii la dhayo, kiniiniyaal iyo dawooyin aan isticmaalo. Bas, hadhowtadii waxaa dhacday, faamilkii baan waxaan ku idhaahday, "Aniga lugtaydii saan waaye, laser bay u baahan tahay, jugo badan baa iga gaaray, aniga waxaa u baahanahay dhakhtar laser ah in ay geysaaneen."
Haye.
Waxay igu dhaheen, "Ma rabtaa in lagu caawiyo? Tigir online baa kugu soo daraynaa, diyaarad soo raac, Garowe kasoo deg," bay igu dhaheen.
Waa garta.
Aniga waxaan ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari," baa ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari, taasna ma samayn kariye, ee horta aan cunto cuno, aan nasto, maskaxa aan degsada, lacag iisoo diro." Walaa way iga diideen.
Sax.
Siduu Ilaahay igu ogyahay u sheegaya, markay iga diideen, wiil Cali Oslo la dhaho baan raadiyey.
Yarkan cayirka Cali Oosle. Haye.
Haa, Cali Oslow baan ku dhahay, "Boo, waxaan rabaa Abti Daahir inaa ii geysid baan rabaa, rafaadkayga cidaa u sheegta malahan, saa isku cabirinaya waa delay, cunto ma cunin 6 beri, ilmaha gabadheeda cadaankaa ninkii wuxuu yidhi xoog baan ku kaxaysanayaa, waa curadaydii." Muxuu ahaydo baad wiilka Cumar Maxamuudkaha ninkii dhalay wuxuu yidhi, "Naagtii haddaysan joogin wiilkayga waa qaadanaya, waana haysanayaa," buu yidhaahday. Adiga rafaadkaasoo dhan baa jiraan ku idhahday. Wuxuu yidhi, "Abtaahir miya ahaa? Walaashay baa tahay, anaa ku garab taagan, haddaa Daahir kuu geynayaa," buu igu yidhi.
Haye.
Yaa dhahaya Daahir?
Haf iyo balow buu ila yidhi. Abti Daahir buu ii geeyey.
Iyadaa dhada Daahir Daahir diin miyaa wax lagu geynayaa marka?
Kee way Daahir?
Daahir Calasow buu ii geeyey.
Haye.
Daahir Calasow wuxuu ii yidhaahday, "Abti, abti, shaqays, waa shaqaa kuu furaynaa," buu yidhaahday, "hadda cunto cun, naftaada meel safety ma joogtaa." Guri buu ii kareeyey. Waxaa ku yidhi naagihii horey ula joogay caqli xumadayda intaan gurigii lacag ku darsaday baa ku idhaahday safety waa joogaa. Naagahana waxaa ku jirto ka mid ah naag hooya ay soo korisay baa naagaha ku jirta, ayadaa imshimi doonta marka aakhir.
Haye. Axay ah. Qalbiga qalbiga.
Adhow waxaa dhacday.
Wallahi gabadha.
Adhow.
Wallahi gabadha dhibaata.
Abtaahir wuxuu yidhaahday, "Safety haddaad joogtid okay weeye, nafso, taleefon soo qaado." Taleefonkiibuu ii gaday, gurigiibuu ii kareeyey, lacag buu isiiyey xoogaayo aan wax ku cuncuno inta lacag meel la ii furayo.
Wuxuu yidhaha safetygaagana waa kaasa, haddaa okay tahay waa okay baan ku. Naagtii baa haf iyo balow tiraahday. Waxay tiri naagtii idin ceebaysay, idin xumaysay, warkii oo dhan sheegtay, fashishay, Daahir u tagtay, Daahirkii runta uu sheegay anaa haya, gacanta ku haya, lacagaa la dul dhigay. Asadiyaana iyo Ciise Maxamuudkii baa Asadiyaana lacag la siiyey. Anigii Asadiyaana askar ana weligay shaahitu orago maqal buu wuxuu soo siiyey lacag 16 Cabdibilo ama gaal in lagu xambaarayo aa la iisoo diray. Anigoo guriga dhex fadhiyo, aan dhar xirnayn, googarad xirnayn, oo dirac keliya ku hurda oo hurda, halkaa intii layga qabtay oo derbiga lay qabadsiiyey oo ilkahayga isku dhaceen, il kamida iga dhacay, feer iyo laad laygu daldalay, anigoo kooma ku jiraa lay qaaday.
Waa gartay.
Isbitaal waxaa la geeyey Xamar Jajab, saldhigga ku yaala.
Yaa ku qaaday?
Askartii baa i geynaysaa.
Waa gartay.
5 beri naag gabadhan meesha igu xirnaatu dhahay, riddana lagama soo mari karo. 5 beri cunto maana cunin, waxba maana cunin, la iima imaanin, dirci baatiga ahaa bas baa qabaa, madaxayga waa qaawan yahay. Sidii 5 beri meesha goortaan ku xirnaa, xijaab unbaa la ii keenay, diyaarad baa hore laigaga soo saaray, garawaa laiga soo tuuray.
Toos baa Garowe lagaga soo dejiyey.
Haa.
Waa gartay.
2 sanoo xarigaa warqadda la igu sii xariiqay.
Waa gartay. Gabadha meelna uma fiyo wallahi, balaayay qoorta.
Gabar cadow u gacan gashay, yaa rabbiyo.
Gare waa layga soo tuuray. Labada sano waa 9 9 bilood. Marka sagaalkaa bilood markay tirtirata isla hadlanaabay dheheen Ciise Maxamuud, aniga, adiga iyo anagu odayaasha waaweynaa dadkii soo xiray. Dadkii waxay dheheen labadaas sano xarigaa markaa 9 bilood oo meela 9 bilood markaa tirtiratidaa is wareysanaynaa. Sidii meeshaa ku jiray, xabsigan ku jiray, meel sheela ah baan seexan jiray, muraaxad male, waxba male, waa meel awdan, waa meelaan meel ka daloolin in layska arko, sheelo weeye. Meeshii baan ku jiri jiray.
Cabdi, la isoo follow gareey, dariiqaan taaganahay, isoo follow gareey.
Garaada gabadha Xubi Qaaliya waa Xubi Qaali, waxaa akoonkaa wataaye follow gareeya laandheere.
Dariiqaan taaganahay Walaahi sheekada gabadhana uga leexday.
Follow gareeya. Haye haye haye, Xubi, ku soco abaayo. Gabadhan wallahi xanuun bay madha, miskiin.
Hadhow waxaa dhacday
Saaxiibayaal, anigana isoo follow gareeya, bal isoo follow gareeya, khayr Allah idin siiyo. Waa idiin wada celinayaa dhammaantiin, isoo follow gareeya. Haye, ku soco.
Hadhow waxaa dhacday waqtigaasaan aan isla sheekaysananaa ay dhaheen cunto hal waqti ah waxaa la cuni jiray baradho la kariyey oo cad iyo xabad roodhi oo qalaalan oo gacanta lagu sameeyey xabsiga laga cuni jiray.
Thank you, waa mahadsantihiin, ku socday, follow gareeya, haye.
Naas kun isoo raaca aniga xitaa.
Dhulbahanta meesha joogay oo u badnaa nimanka Dhulbahantay ahaayeen, naagaha saraakiishaana Isaaq, Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantay ahaayeen. Naagta Dhulbahantaha waxay samayn jiray personal attack bay igu samayn jiray Ciise Maxamuud iyo hooyadood anaa wasa. Sometimes markii lug baa nabar iga gaaray xabsiga dhexdiisa, haddana halkaas aa nabar iga gaaray. Waxay samayn jirtay markaan dhaho Dhakhtarka Dhakhtarka u baahanahay baa dhihi jiray.
Abaayo ka leexi macaan badan. Haye.
Markaas naayaa dee, na dhakhtarka muxuu yahay dee, na dhakhtarkaaga waste, naa hush baan ku niri dee, na waxaan yare maafiyada maxay ahayd dee, na wallaahi bog iyo xabad baa lagu garaacaya. Ilma adeeradeed bay iigu yeeri jireen, kuwa nimanka ah way i xirxiri jireen, way i tumi jireen. Maalin anoo meel iska fadhida baa waxaa dhacda way i cayday. Goorta i cayday annagu candhuufaa ku tufay. Goorta candhuufa ku tufay, biyo karkaraya intay soo qaada lugta igaga shubtay. Waa tanaa.
Cala ka leexi, ka leexi, ka Leexi, ka leexi, qolkaa la xirayaaye.
Waa la xirayaa.
Waa kuu sheega baaya, waa ku aaminayna.
Qabanin.
Okay, cabaar baan ka xiraynaa, sug, hal daqaan ka xiraynaa, sug.
Anaa kaamirada
Okay, kunka igaarsiiya saxaaba, intaas kunka igaarsiiya.
Ah, wallaahi sheekadan sheeko adag weeye. Marka shantiina horta ku gaarsiiyey, gabadhan gaarsiiyey.
Sheeko adag weeye wallahi.
Horta ukaadi, wax yar, wax yar baan kaa xirayaa, inuu kombyuutar kaa xiraa laga yaabaa. Sug one minute abaa, wallaahi waa arrinta qisan xadiimkeeda.
Isoo raaca inta gabadha kaamirada loo kunkii noo
Kafeegii baa xataa iga daatay, aan watay baa iga daatay. War wareeray naagtu way wareerisay.
Kuumanta soo raaca, kuumanta soo raaca guys. I want
Okay, maya, maya, ii kaadi, maya, hal mar, hal mar, intay gabadhaas wax yar uu inta dhammaysanayso. Meed Xubiqaali?
Wakana iflogareerka dariiqaan taaganahay.
Buqaali meed? Ah, Xubiqaali wataas ku yaaca ilma ahriyaalow. Gabadhaas waxaan rabnaa iyadan kiiskeeda inaan galo. Waa Xubiqaali oo xaaladdu ay ku adag tahay.
Hal maraad yaa siyaara.
Xubaqaali homeless Noqoto banaanka taagan waaya laysoo
Homeless bay noqoto. 100 ku saara, 100 saara, dhaqsada, dhaqsada, bobsiya inta kombyuutarkaa sikinka uu iloobayo bas digal uu naga xiray.
Xubuqaaliyo homeless weeye, u taabto.
Bas.
U taabto.
Okay, bas, okay, ayada ii ballaan marka gabadha kaamiradan ha furto. Dhammaantiinna isoo raaca, anigana isoo raaca.
Weli layma gaarsiin de Gabadh way ooyeysaa, aniga i gaarsiiya kunka.
Ma waa lagu gaarsiiye kada.
Barteeda lagugu gaarsiinaya, barteeda lagugu gaarsiiya, barteeda ku gaarsiinaya Xubuqaali.
Bartiisa ku gaarsiiya
I gaarsiiya guys, kunka i gaarsiiya kaamirada saa u furto.
Ayo, ku soco, ku soco walaasha, ku soco. Waa arrin qisa la yaabo. Mood ka soo baxaynaya.
Hadhow waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday biyo karkaraya nig ilma adeeradeedna waxay dhaheen naayaa naayaa jiifsi ee xabad xabad u seexeen, naasaha ku socay ugu dhaheen.
Ku tuura saaxiibayaal, ku tuura, ku tuura, 500 qof ay
Haye.
Yaa ku dhahay jiifsa xabad xabad ku soco? Mudgal. Haye.
Ilma adeeradeedii askarta ahayd ee xabsiga joogay, dhulbahantaha ay dhahaayo, dhulbahantaha xabsiga u badan.
Bismillah, waa garta.
Waan jiifsaday, intaa xabad xabadka kusoo soconayay, naasaha kusoo soconayay, dhabarka waxaa la igala dhacayay shaabuug.
See ugu socota? Aniga kuma socon kara weydii.
Maya, ukaada bal, ukaada aan faham baasha.
Aan fahnano anaga.
Xiran dad kula xiran dad kula xiran baa marka ku garaacaya.
Xabsigu xaggee wey? Xaggee ku yaallaa xabsigu?
Isaga naasaha sidee ugu istaagtay? Aniga Wallahi sorry abaayo,
Miyaad maqleen?
Garowe, Garowe.
waan ka xumahay wallahi, raalli ahow.
Ma garow waa xabsiga ku xidhanto naasaha ku socotay?
Xabsiga gaal shira weeye, haa.
Naasaha lagugu socodsiiyey?
Haa.
Naasaha maxaa kaaga gaaray marka?
Way inta dhan ba i dirdirmatayba.
Intee naasaha daqaad ku socotay?
20 daqiiqo korkana waa laiga garaacayay.
Ku soco bal marka, waa garta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kadib anoo sidayda u jiifa, biyo karkaraya wax igu siisay, wash igu siisay.
Tee wayta kugu siinaysa?
Tii dhulbaantaha ahayd.
Oo maxay tahay naagta Oo barta joogta, xabsigayba joogtaaba?
Askariyadda ahayd. Haa.
Haya.
Kadib intaasoo dhan waa isoo ruqday, way isoo go'day, way i gubatay.
Intee ku gubatay? Hana tusin laakiin noo sheeg. Hana tusin laakiin noo sheeg.
Kor ahaan, for example ahaan.
Hana tusin. Hana tusin.
Intaasoo dhan.
Naga jooji. Haye.
Qalbiga ha taaban, taabashada oo lagu xiraa.
Ha ka daa walaal. Haye, ku soco.
Anoo la yaaban, anoo filin filin igu tahay noloshasa igu tahay, waxa igu dhacay anoo filin ay igu tahay oo la yaaban ayaa waxaa dhacday maamada hooyaday xanuunsatay.
Maamada hooyada ay xanuunsatay, waa gartay.
Haa, wiilka hore walaalkayanoo Hindiya waa joogay, kansar buu u joogay.
Waa gartay. Subxaan Allah.
Maamada xanuunsatay, Etoobiya tagtay, waxaa la dhahay waxba lagama qaban karo halkan, waxaa tagtaa Hindiya.
Waa gartay.
Xabsiga markaas aniga waxaan ku wuxuu iisii marayaa 6 bilood baa ku jiraa.
6 bilood baa ku jirdha, waa gartay.
Haa, 6 bilood baa xabsiga markaas ku jiraa. Lixdii bilood ba iisii ii dhamaatayba, bishii toddobaad baa ii bilaama rabto. Maamadu saasaa lagu yiri, Hindiya tagtay. Hindiya waxaa la yidhi labadaada kaliid way fadhiyaan, kaliya u baahan tahay.
Yaa way qofka dhahaya Hindi keliya ay u baahan tahay?
Hooyo.
Hooyo, waa gartay.
Cabditaajiro, waxaa dhacday maamadii hooyada waxay dhashay sagaal. Aniga markii mid baa dhimatay, aniga markii laga reemo iyo midda dhimatay, anna waa dhintay, maxaa soo haraya?
Toddoba.
Toddobadaas maamada waxaan arkay inay meermeerinayaan, inay isku tuurtuurayaan baa arkay.
Adigaa arkay?
Haa.
Waa gartay.
Maskaxdeydaan tuujiyey, waxaan isdhaha adoo dhintay ka roono wey maamada kelida u saaraa isdhaha.
Waa gartay, duca halkaa ka raadso.
Haa, adeer Maxamed Garyaro nin la dhaho oo xabsiga haystay, waxaan kuri adeer, anaa maamada kelida u saaraya maadaama dadkan aana wax fiican ka arkayn.
Waa gartay.
Adeer, anmaa igu boodaa walaa ballan baa ka qaada inaanan ku boodayn oo aan maamada aan wareeg aadan meel kale u soconin, xumaatadee dadkaas ii geysteen aanan la leexanaynin.
Waa gartay.
Maamadii baan anaa u saarayaa ku yiri kelida tartiib tartiib, anoo xabsiga jooga baasaboorka la iigu sameynayay. Tartiib tartiib anoo xabsiga joogo.
Wallaahi gabadha waa iga naxanaysa markii ogaatay.
Tartiib tartiib aanu xabsiga joogo, waxaa la ii sameynayay askariyad iyaga u joogto oo sirdoon ah ayaa kaamirad joodariga hoostiisa iigu dhejinaysa. Gadaal dambaa la iiga sheegi doonaa, anigu ma ogeyn kaamirad, bal inaan ku boodi doono maamada, bal inaan wax samayn doono, bal inaan rafaa, inaan wareeg kale u socdo, inaan khiyaami rabo. Waxba way iga waayeen dad.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashadaana garaaca.
Sirdoon ba iisoo direen Maxaabiis ay iska dhigasoo dhahayso, "Maamada ma ku boodaysa mise kelida waa u saaraysa?" Ana waxaan ku idhaahday, maamada kelida waa u saaraya. Xumaan walba oon dadka u qabay oo aan Soomaali markaan baxo qolkii Daahir ku laaban lahaa ama qolkii la tegi lahaa u bandhigi
Anaana ka xiray, anaana ka xiray bahalka commentiga. Shaashada garaaca, qolkaa gariiraya.
Xumaato walba aan u qabana waa iska dhaafay baa ku dhahay, maamada kelida u saaraya hadeertaan.
Si fiican.
Baasabo xabsiga anoo ku jira, anoo wejiga idildilaacsan yahay, anoo wejiga haara iga madeen, baasaboorkayga haddaan ku tusaxtaa waa ka arki kadhaa, anoo rafaadsan, anoo silicsan, anoon muxuu ahayd iid cilaan marsan, anoon nolol raaxale ku jirin, anoo dhintay, dhimasho taas waxba ma dhaantee baan isa soo xilqaamay gara waa imaaday.
Commentiga Dadka u fur Cabdiyow.
Waxaan uga furay shaashada garaacaya, shaashada garaacayaan.
Waa garaacaan furniya, waa garaacaan.
daad Ma 300 laa ay ku tuuraan ma furay, iga dhaaf, ka inaga dhaaf.
Shaashadana garaaca, isoo raacana 1000 ha isoo raacdo, guys. Ciwaan ma haysta, ciwaanka iga xirmaa.
Haye, gabadhaana raaca, ku socda mudna ii gala brother.
Annaga raacnina, shaashada garaaca, waxbaan raacnina ah.
300 laa ay ku tuuraan ma furay aniga. Si fiican.
Gurigii baa imaaday markii baasaboorkii la ii dhameeyey, xabsigaa la iga soo saaray. Mar dambaa waxaa ogaaday ilaa qof baa qol tegay Hawiye, saasaa lagu xiray. Caqligal ma noqonaysa, moogtahay?
Si fiican.
Markii maxkamadii nala soo hor istaajiyey baa waxa laygu dhahay maalintii laysoo daynayay, maxkamadda sharafta leh maxaa ka codsanaysaa baa laygu dhahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxkamadda waxaan ka codsanayaa xorriyaddeeda inay isiiso, inay isii dayso baa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa.
Si fiican.
Markaasaa nin baa soo booday, kuwii shalay ku markhaati furaayey madaxda ahaa ka mid a. Wuxuu dhahay, isagaa mikrofoonka loo dhiibay, wuxuu dhahay gabadhan inaan kiiskii kala laabanay, kiiskii markaan taliya soo baarnay ay been noqotay, aan muxuu ahayd halkan ka caddaynaya, faamilkeedana ay kala laabteen kiiskii, kiiskaasoo ahaa kiis khamri oo beena in lagu soo oogay. Ilaahow haddaa been sheegayo, maalina waa maalin aakhiro, waa maalin adduuna calaama iga ifi.
300 shaashadan ku tuura ay Waa gartay.
Hadhowtadii haddana waxaa halay qaadi ninkii maxkamadda haddana hadlay, wabilaahi tawfiiq, xorriyadaadiina waa heshay, waa kaa noloshaada hore usoo wada ugu dhahay. Waa soo tagnay, gurigaa imaanay. Galabnimada markaan guriga imaanay baan waxaa damcay inaan kareen doonto.
Waa gartay.
Oo suuqa intaa indha shareer u xirta kareen wejiga wax ka doontaa damcay. Lacag yar baa hayay, aan taleefonkeyga lambarkeyga goliska aan ku ogaana soo furto.
Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadha curadeena waxay dhahday, anaa ku raacaya, xaggee u socotaa, xaggee u socotaa? Wareeg baa u socotaa? Anoo maanta soo daayay baa hadda rabtaa inaad laabatid, wareegaadi baa bilowday, sheekadaadi baa bilaabi rabtaa, ma bixi kartid, anigii adaa israacayna. Saas bay igu dhahday, ma fahantay?
Waa gartay. Bismillaah.
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca. Black Mamba qulqulxiisa ku dhufta shaashada, garaaca.
Bas hadhowtadii aniga maba la tirsan. Kadib 8 saac habeennimo anoo qolka dhexdiisa TikTok iskaga fiirfiirsanayo, iska fakaraayo, iska wareersanoo meesha qolka dhexdiisa fadhiyo, hurdana iga soo dhici weydisay, ay waxay u dhahday, naayahe, qayladaadaan ka seexan weyne oo aniga adiga isku qol maba deganin mana isku dhawinaysaa, qayladayda uga seexan weyday baan ku idhaahday. Xaggee igu dhegaysanayso igu maqashay baan ku idhaahday.
Tee Tee weyta ku dhahaysa?
Tan curadaa weeye.
Waa gartay.
Gabadha kale oo iyada ku xigta qolka kala deganayd been kama sheegayo. Intay soo booday ay waxay ku dhahday, maxaa gabadha ku haysataa? Naa gabadha miskiinta iska daa, adaa gabadhaa taleefon u gaday, xabsigay kasoo baxday, niiclay wadatay, adaa gabadhaa suuqa gelisay, adaa taleefon u gaday, saan waaye. Adigu meeshii 9 saac habeenimo qaylaa ka dhacday. Ninka iyada qabay wuu soo booday, wuu soo booday, naa gabadha maskiinta ah xabsiga laga soo daayay maxaa ka rabtaa oo dhibanaha? Naa gabadha hooyadeed bay u socotaa, naa gabadhaan ku ixtiraana inta hooyadeed aadayso. Naftii Ilaahay baa la ii keeno, noloshaa la ii uriyay, ma fahantay?
Si fiican. Riboosti gareeya qolka.
Raxmaan raxiim. War qisadu adaka, war qisadu adaka.
Gabadha meeshay tagtaba balaaya kusoo boodaysa, subxaan Allah.
Adiga Fiisadii iyo baasaboorkii waa ii samaysnaa. Marka horaa xabsiga la igu sameeyey, fiisadii ii dalabtay, fiisadii wuu ii soo baxay. Laba naagood ba igu soo dartay.
Labay kugu soo dartay.
Haa, waxay soo diyaaraddu waxay soo martay Etoobiya. Waxay joogtay 5 daqiiqay joogtay. Muxuu ahaydo, 5 daqiiqay diyaaraddu Etoobiya joogtay. Waxay kasoo degtay 7, 8 saac iyo bar habeenimo waxay kasoo degtay Hyderabad.
Waa gartay, Hyderabad baa u socotaa adiga?
Hindiya, Hyderabad.
Waa gartay, soo qabta xubqaali.
Xaafadaha anagu ka degana Hindiya way dheer tahay. Waxaa la dhahaa Baramod.
Waa gartay.
Baramod guriga adereeskiisi baa la iisoo diray. Guriga ninkii tagsiilaha ahaa reerkii uu soo doonay buu geeyey. Anigana guriga adereeskiisa tusay suyan wiil aan saaxiiban nahay, walaalka ayaa gurigaa degan, waa wiil kansarka qaba marka.
Kansar buu qabaa.
Guriga haa, guriga waa garanayaa, guriga anaa ku geynayo dhahay. Wuu i waday, gurigiibuu i geeyey.
Waa gartay.
Sometimes maamada waa lasoo dirdirayaa: naagtan yeesa TikTok duubin hooyoy, naagtan yeesa dhar xiran hooyoy kusoo baxaya, naagtan yeesa magaalada aadin hooyoy. Halkaasa hooyo laga maamulaya, ma fahamti?
Maamada adiga ku dhashay?
Haa.
Waa gartay.
Anigu waa iskaga dulqaadanayay. Adigu waxa arrintaas oo dhan laygu hayay, saas oo dhan laygu sameynayay, hurdadii baa iga imaan weyday. Si walba Cabditaajir oo intaa yeelay, kaniiniyaasha Hyderabad jooga soo aruursaday, liqay, kaniini hurdo soo keensaday, kaniini walba hurdo Hyderabad lagu gado keensaday. Maskaxdayda hurdaba waa ka dhaadhici weyday, waa iskeeni weyda.
Adiga Hyderabad waxaa u joogtaa keli inaa bixisay.
Ayadii hurdada. Haa, saasaan u imaadaan ku dhahay, hurdadii ay igu soo dhici weyday.
Ma islaantii marka ninka kaa iibisay baad u bixinaysaa kali?
Maya, sheekada lama socotay. Walaalkeed bay u bixinaysaa.
May dhegayso. Sheeka idin wadaay, please, markaad dhegaysto Soomaaliya waxaa rabtaan ku galgasta ka dhiibta aniga.
Hay, ku soco, ku soco walaal.
Sheekadii anoo la yaabanaa abuskan iyo qisadan iyo waxa sheekadan waxa la igu wado anoo la yaabanaa ayaa waxaa dhacday hurdana way igu soo dhici weyda. Asxaab aan meeshaan isku aragnay, isku baranay, oo ugu dhahay: "Soomaali miyaa tahay?" Dhowr mar cunto isla aadnay, aan isbaranay. Intay isoo waceen bay dhaheen: "Laadhuu baa rabnaa inaan isla dheelno."
Waa garta.
Been kama sheegay, saddex wiil bay ahaayeen.
Yaa ku dhahaya laadhuug baan rabnaa inaan isla dheerno?
Saddexdii wiil baa ay dhahayeen.
Waa garta.
Oo asxaabta ahayn oo aan isbaranno, meesha isku baranay.
Waa garta.
Gurigay igu imaadeen, laadhuugii baa isla dheelanay.
Waa
Maamadii wiilashii oo farfadhiyay igu bahdishay, ma fahanta, hortooda: "Baxa, guriga nooga baxa, naya adna nimanka raac, waraa guriga nooga baxa, cabtooya cabtooydu dhashay kan waaye, babababa, naya maxaa nimankan guriga u keentay? Yaa gurigayga ku amray? Maryan waxay kaa sheegaysaa qabtaa, hebelow kale wuxuu kaa sheegayaa qabtaa, heblaay aduu carruurteeda magacyadeeda bay soo tirisay." Waxaa ku hooyo, anigu waxaa ii sheegtay ciyaalkaaga inay iiga kaa qiimo badan yihiin, hooyaday baa tahay, aniga kuma caayay kumana aflagaadeynayay, gurigaagana waa kaaga tegayaa baa ku yiri.
Waaga.
Wiilashii waxaan ku yidhi: "Iska baxa abaayo, aan kuwadno, aan guri ku geyna," igu dheheen. Toddoba wallaahayood baa ka maray inaysan guri igeyn.
Waaga.
Bas, hadhowtadii waxaa dhacday wiilashii se ii barbariyeen, markii dambe waa iga tageen. Aniga Hyderabad xaafadan degan abaarmood lug ah kaga baxay, gooraan ka baxay maaqaane, meel cidlaayo derbiyo xoogaa xaafadda ka baxsan aan fadhiistay, se u oynayo, u oynayo, anoo meesha oynayo wiil baa soo maray, ma fahanta, Soomaaliya laba mar, mar wuu i dhaafay, marna wuu soo maray.
Waaga.
Ugu soo laabtay.
Waaga.
Wiilkii wuxuu igu dhahay: "Abaayo, kaama tegi karo xilligan saq dhexe weeye, abaayo, meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Walaashay baa tahay, inaan kula hadlaan rabaa abaayo." Arrintii baa uga sheekeeyey abuskii.
Waa garta.
Wuxuu dhahay: "Abaayo, aniga ilaa Bombay baa kasoo shaqaynayay, gabar walaashayaa tahay, eedaday adna eedadaaya," oo aabahay magaciisa u sheegay, Cumar aabahay caan buu ahaa, magaciisa u sheegay. Wuxuu dhahay: "Adoo ina hebel hebelah iska badaa cid kale, Gabar Soomaaliyeed xitaa kama tageen buu yidhaahday. Maamadii Cumar Maxamuudka ahayd buu wacay, ganacsatada ahayd, gurigeedii aan loogu jirin kirada oo u furnaa ayuu yidhi, gabadha bal wixii ka dambeeya waa la xalinayaa, bal caawa ha seexatee, furaha guriga keen ama gabadha geeye.
Waa garta.
Furihii baa maamadii ka qaadnay, gurigii baa lay keena.
Waa la garta.
Gurigii ninkan inay hebel hebel buu wiilkan ii yaqaanay. Waxa isku qabtay gurigii, dhag dhag waa isku qiyaasay, gurigana wuu dhowaa, safety waa ku dareemi kari waaye.
Waa garta.
Waa ka orday, hoteelaa tegey.
Adaa hotel tagay?
Haa.
Waa garta.
Baasaboorkaygii baan dhigay. Waxaa rabay baasaboorkayga markaan lacag helo inaan iskaga bixiyo, haddana baasaboorkayga us
Waa garta.
Gareeya xubin, falow gareeya xubin, falow gareeya.
Qiso adag bay noo wadaa. Waa garta.
Baasaboorkayga dhiibtay. Bal aboowow, ninkaa nimankaas ma cirkay ka yimaadeen, ma dhulkay ka yimaadeen, xagebay ka yimaadeen? Kuwa asxaabta ahaa xitaa aniga hoteelka uma sheegin, lambar kama qaban ilaa abtinow. Niman baaba hoteelka iska yimaadayba. Abaayoy, inaan kula hadalnaa rabaa, inaan adiga faamilkaaga idin dhexdhexaadinaa rabnaa, kaalay. Waxaan ku idhaahday, iga bax baan kuri. Anigu meesha ma deganahay, hoteelka anigu ma deganahay, iga bax baan ku dhahay. Niyahow, waaridka aniga iyo ayaga waktina la dhex galo waa ina soo dhaaftay. Ninkii wuu isdhedhejiyay, aba calaacal buu ii galay. Ninkii hoteelka wuxuu yidhi, gabadhan ka bax, haddii kale boolis baan wacayaa buu yidhi. Haddana ninkii hore saas ku tegay, saddex kalaa haddana imaadeen oo ayagana sidaasoo kale u calaacalaayo.
Oo maxay ahaayeen dadkan? Yaa soo diray?
Wax soo diray ma garanayo, majarteenka meesha jooga waaye. Hadhow aniga hoteelkii safety waa ku dareemi waaye, ma sheegaayo meesha kale, meel kalea tegay. Calaayi tacaala, ma fahantay?
Hotelkaasuna waa magaalada?
Waa Hyderabad.
Hyderabad baa wiilka kelidii ma bixisa marka?
May.
Ku soco sheekada.
Waxaa idhaahday ayagii kuwa ila dhashay WhatsAppyada codad iiga soo duduubayaan. Wiil Maahir la dhaho baa shala qolkiisa tegey. Waxaa rabay arrinta inaan uga sheekeeyo Maahir arrintii. Goortuu fahmay arrintii oo arrintii aan uga sheekeeyey, laakiin saa idinka idinkaga sheekeeyo aan uga sheekeyn, maadaama ayagii ay yimaadeen qolka, kaar fictamay xoqdeen, waxbay xoqdeen, naagtan way khaldan tahay, caasi waalidiin waaya dheheen. Maahir wuxuu dhahay, ama caasi waalidiin ha ahaato ama yeesa ahaan, gabadhan way ka muuqataa, dusheeday ka muuqataa waxyaabaha loo geystay iyo dhibaatada loo geystay. Aniga buu dhahay, gabadhan cadaaladeedaa qaadaya. Markii dambe Maahir kuwaa la degay, dad baa hoos ula hadlay, maaqaan. Anigana waaba ka dhacayba marka arka qolka inay faamilkayga imaadeen, waaba ka dhacayba ani, because kuwii isoo dhibaateeyey intaas ii gaarsiiyey waaye.
Waa gar.
Marka waa kaas asase wuxuu jiraa.
Wallaahi waa adag.
Ukaad, ukaad, ma no, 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 ukaad, waa adagta. Ma hadda ma Hyderabad baa ku suganta?
Hyderabad baa ku suganahay, inaan joogana ma doonayo.
Hadda ka hor qolkan ma kaa caawiye?
May, hadda ka hor ciyaar inaan u imaado aniga gabadhaas Xaliimaayo walaashay, inaan isla kafkaftano, inaan marmar anoo dad challenge kula jira inaan imaado, caadi farxad ku imaado maahane, waaga Xamar joogi jiray maahane, si kale uma imaanin.
Maxaa ka jira adiga iyo toddoba gabdhood oo kale inay dowladda Soomaaliya ina xirtay, layna kuna xiray? Hadalka u fiirsayaa, ha ka niciyaa hadalkaas. Waxbaa la iisoo dirdira, macnaha kuwa dowladda ku jira iisoo diray oo askar iyo kuwa CID, waxyaala noocaas oo wada shaqayno. Marka maxaa ka jira in dowladdu ay sideed gabdhood adigu ku jir dhaqan xumo layna ku xiray, dhaqan xumadaasoo ah hoteello iyo meelo aad ku tuman jirteen oo magaalada Muqdisho ku taala, oo qaarkood xataa cudurkan HIV ga ay fidin jiray?
Anaa kuu sheegaya marka aniga hotel aniga hotel
Arka hal mar qof ha iigu dago, Cabdi, oo codsi dhalinyarada ka codsanayna qof iigu dago.
Maya. Waxba ka codsana qofka aragta tuuro u kaada muud iyo kala muudka ku qabsan.
Soo qabanaya.
Aniga taas midaan runtaayo Ilaahay igu egaya, maadaama maanta waxba idiin qarinaa ka sheegay. Micid baa qoray igu haysta, Cabditaajirow?
Haa, halkaa ii sharax, walaale.
Micid baa qoray igu haysta? Si runta saa idinku sheega, idinku sharaxa, haddana idinkaga sheegaya.
Haye, ii sheeg marka. Ii sheeg.
Soomaalida horta iyaa wax iskaga darsoomin. Aniga iyo ugu yaraan 200 oo qof waa nala xiray. Sababta nala ku xirayna waxaa weeye hotel Liido ku yaalo oo meel caadiya oo meelaha shiishada ah ee layskaga dhaansigareeyo aad joognay. Madaalaa soo galay, madaalaana xiray. Meel lagu tunto ma ahayn, meel wax lagu sameeyo ma ahayn, meel qof walba jooskiisa, qofka qayilaya, qof shiishad cabaya, qofka inuu ciyaaro rabo.
Meel ay ka jirtay buu ahaa. Runtaas ay igu imaanaysaa.
Ma jirta qaarkood ka mida inay cudurradan HIV-ga fidinayeen oo gabdho noocaas ay jireen?
Adkaatay
Aniga caafimaadkayga waa ku tusi karaa, hadda soo xaqiijin karaa.
Maya, adiga ma ku weydiin, gabdho kula mida saaxiibadaada.
Aniga saddex naag baan saaxiib la ahaa, saddexdaa naagna aniga waxay qabaan ma ogaan kari.
Okay, si dib baan u noqonaynaa. Marka waxaa noo celisaa ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay. Ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay, iyadoo ay bahasha isku ka saaran tahay oo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid aad haysatid, wax allaale waxaad u baahatid, gurigaagu aad saddex shaqaale ay kuu joogeen Oo wiil u dhalay, naago ina kaa furatay baad noo sheegtay oo ku tiri qaado.
Oo wiil u dhalay.
Inay faamilka hoos u wada hadleen, inuu faamilka uu dhihi jiray qoftan gabadhaan naagtan naag qurux badan wey, hadda igu ilaaliya, inay iga wareegto ma rabo oo macnaa suuqa iyo meelaha aadee.
Maya, taas maa quruxda, maaha quruxda xagga idhig. Waxaan rabnaa inaan
Naagaha balwadda le guriga keeni jirtay.
Haa, naagahaas balwadale, maxay arrintaas say kuula taa adiga? Marka naaga balwadle inaa keeni jira, inay midu kaa dhaadhicisay inaa intaad fiideo ninka ku qabatid, muxuu ahaa, ii sheeg, toorey ama whatever, midi ama sida dadku ay u yaqaanaan, wax adigu waxyaalahan la isku qalo, aad tiri warqadaydiisi halkaas nagu celi. Kisbaaraan ah oo kisaska meelahan ka qabtaa moogta.
Yani see macnay ku samaysay camal?
See u aragta adigu? Haa, qof dembi baa gashay.
Ma khaldan tahay mise waa saxsan tahay?
Mise waa saxansan tahaa, saasaan ka wadaa.
Anigana ma tii aniga lagaga khaldanaa baan ka hadlaa mise taa anigu ku khaldanaya mise ku saxanaya?
Maya, halkaa noo celi.
Alla wuxuu ku dhahay Cabdi Yusuf, anaa u sharaxaye, anaa u sharaxaya. Wuxuu ka wadaa inaa oo naaga balwada leh gurigaagii oo dhisan oo nin ku qabo ah keentid. Kow, ma ku khaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Talabaadna wuxuu ka wadaa inaa oo niman oo laanduu la ciyaartid, laanduu adoo online ka ciyaari kara guriga hoodaa keentid, ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Ta saddexaadna waxa waaye
Midada aad ku qabatay ninka.
Midida lagu qabo ninkaagii ku dhahay inaad ku qabatid naag oo ku dirtay oo ninkaagii midi ku qabatid, ma ku saxsan tahay mise waa ku khaldan tahay? Intaasaa lagu weydiiyey.
Waa ku wada khaldanaya intaas.
Marka naagihii arrintii kaa dhaadhiciyey oo waxaan ku geliyey arrintan, ma naagihii saaxiibada aad leedahay?
Isliiga.
Xamar ma isla tagteen dha weydii. Gabdhaha saaxiibada ahaydeen.
Ilaa Xamar ma isla tagteen? Haa.
Qayb ka mid a Xamar ma isla tageen?
Yay ahaayeen? Soomaaliyay ka ahaayeen?
mid ah.
Runta sheeg, ilaa adigu qabiilkaaga waa sheeg, yay Soomaali ka ahaayeen?
Aniga xabad baa Xamar isla tagna.
Yay ahaayeen naagaha Soomaaliya?
Ma dhibaan bay ahayd.
Midna ma dhibaan bay ahayd, midna?
Midna waxay ahayd Dishishle.
Midna?
Midna waxay ahayd wabeeneyo miyay ahayd?
No, laangaabyadu dhib badana. Laangaab Ilaahay cadaabtu.
Way aqli badan yihiin Cabdiyo.
Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud.
Ma caqli badna, cuqdad jinooni awowayaashood baa si u dulmanaa wax.
Cismaan Maxamuud.
Waa dhib badan yihiin wax.
Dad ma qabnee, maxaa kaa qaldan?
Mudgal, waa ognaa waxaad qabtay.
Gaab baa tahay aamuud gal.
Mudgal.
Xagga sheegaya usturya.
Ah, ma dhibaankeeday difaacanaysaa naagtaas, ma dhibaan wey. Waayahay, dib noo soo celi marka. Shiishadda markii lagu baray maxaa lagugu dara? Mase jirtaa fiidyow lagaa duubay adigoo cirka ku jira? Wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa?
Aniga markaas shiishad baa cabaya, laakiin habeenkaas zaaid baa u xanuunsaday, dhulkaana ku dhacay.
No, no. No, Hal su'aala, wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa warkaas hadda?
May.
Haa, maya.
May, may.
Adoo qaad cunaya, adoo weliba qaad cunaya.
Adoo Adoo marqaamaya, haa.
May, ma xasuusto.
Usgaar bee.
Su-aalaan ku weydiinay aniga, Daahir Cali marka u tagtay oo guriga kuu kareynayay, wax ma ku weydiistay?
Maya.
May.
Ay beenaa sheegaysaa.
Okay.
Maxaa?